Maanta halkan laba erey baan sa runtii ka odhanayaa, oo mid ay tahay dhacdadan inagu cusub ee dalkeenna ka dhacday, gaar ahaan gobolka Sool. Gobolka Sool iyo dadweynaha degana, shacabka qaaliga aba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda inuu Ilaahay u hagaajiyo. Arrinka labaadna waxaan uga tacsiyadeyneynaa, sidii qarankeenuba uga wada tacsiyeeyey, dadkii dhintay ee ku dhintay mudaharaadyada iyo shaqaaqooyinku intii ay dhacayeen. Dabcan markay dal walba shaqaaqa ka dhacaan, meel aan dhimasha ka imanin way yartay, ee iska hor imaadyada ciidamada iyo dadka oo xanaaqsan markay iska hor yimaadaan, dal walba dhibashadu way ka dhacdaa oo waa arrin timaada. Marka Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo iyaga, ha siiyo bahashi, ha siiyo naxariistii jannada, Allah ka waraabiyo. Anoo soo koobaya, ta labaad, shacabweynaheena reer Somaliland ee degan dalka oo dhan dhacdada iyaguna si isku midabay u dareemayeen, waxaanay u arkayeen dalkoodii oo shaqaaqa ay ku timi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa isaga ka go-an mar walba sugidda amniga, waxqabadka gobolka Sool iyo gobollada kaleba, isagoo priority-ga sii siiya inay gobollada barigu ee ka fog madaxtooyadu uu waxqabadku gaadho. Madaxweynaha Somaliland waynu arkayna khudbaddiisii u dambeysay uu ka hadlay. Waxa uu sheegay tirada qof ee inaga ee u xidhan iyo tirada loo xukumay iyo tirada fakadka inagaga maqanba. Ilaa maalintii 2009 ilaa maanta tirada qofe inoo xidhani, tirada qofe laynaga dilay inay 40 qof tahay. Waxa uu sheegay tirada dadka laynaga laayay marka laga yimaado dadka mas-uuliyiinta qaranka ahaa ee xilalka hayay, ee haddii xataa la odhan lahaa ee xisbiyada ee xisbiga Kulmiye guddoomiyahoodii ka mid ahaa, inuu madaxweynaha Somaliland uu markaasi ahaa kii markaasi sameeyey ee dadkii lagu dilay inuu ka mid ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa la yidhaahdo xisbigiisa ka ahaa madaxweynaha guddoomiyaha ee xisbiga iyaga Kulmiye, inuu ku dhintay magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye xisbiga Wadaniba. Ashkhaas badan oo reer oo garsoorka ku jiray oo xilal ka hayay xukuumaddana waa lagu laayay. Marka xukuumadda Somaliland mar walba iyadaa kiiska Laascaanood ka socda dhibana ka ahay, oo dadka lagu leynaya ay ahaayeen dadkii markaasi madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qarankii uu hogaaminayey mas-uuliyiintii xilka uga haysay baa lagu leynayay. Arrinka labaad waxaa iyadana markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aynu arkaynay iyo sidii uga hadlay iyo horumarka gobolkaa sidii uga shaqaynayaba, kolley shacab weynaha reer Somalilandna way arkayeen. Shacabka reer Sool ee qiimaha badan lehna ee geesiyaasha ah ee u dhabar adeyga dhibtaa hore ku dhacdayna way arkayeen. Waxaa haddaba arrinka Laascaanood laba arrin buu leeyahy. Arrinka koowaad ee arrinka Laascaanood uu leeyahy waxaa ka koowaa, horta waa laynagu soo duulo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo duulay. Cadowina soo geli waayey oo hub soo qaadan kari waayey oo xuduudda iyo ciidamada geesiyaashaa soo dhaafi kari waayey ayaa inoo soo galay magaalada dhexdeeda oo u diyaar garoobay inuu dadka iyo xukuumadda isku dhufto. Dabeedna shacabkii muwaadiniinta ahaa ee xalaasha ahaa ayaa si qaldan dadkii hadafka lahaa waxay uga shaqeeyeen, iyagoo kuwaasi dhex yaacaya u calanwalaynaya, inay xukuumadda Somaliland ka dambayso dileelka oo iyada mas-uuliyiinteedii la leynayay. Waxaan iyadana aada iyo aada u hambalyeynayaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, dowladaha aynu jaarka nahay sida wanaagsane arrintaa ay uga hadleen. Waxaa si wanaagsan uga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii safaradiisii ugu dambeeyey oo Baydhabo marayey.
Si wacan wuxuu uga hadlay arrinka reer Sool iyo Sool inay tahay gobol ka mida gobol Jamhuuriyadda Somaliland xuduuddiisii ku jira. Si qiimo badan oo la odhanayo aqoon baa ku dheehnayd buu uga hadlay madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Mudane Xasan. Waanaan ku hambalyaynaynaa mas-uul kasta oo waajibkiisa gartay oo aan u calan walaynin shar iyo qabyaalad iyo iska hor imaad, sida kii markaasi la odhan jiray Faarax Macallin ee Kenya joogay, ee markii Daahir Riyaale madaxweynaha dalka ahaa inoo yimi, ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka uu ahaa, ee Laascaanood booqday, ee reer Laascaanood ku lahaa qarankiina ku jira, ee dad ee midabaynaya. Kaa isaga waxaan u dhaafayaa inay shacabka reer Somaliland dhegaystaan. Xilligaa maynaan garanayna ninkii la odhan jiray Cabdiili ayaa si wacan uga hadlay Faarax kuu yahay shakhsiyaddiisa. Cabdi baa sii tilmaamay, marka halkaa Cabdiha laga dhegeysto. Laakiin Faarax waxaan leeyahay halkani meel u taal maaha. Haddii aad hayb ahaan iyo qabyaalad ahaan u hadlaysana, adiguna waxaad tahay nin reer Kenya ahoo Soomaaliya. Dadka reer Laascaanoodna waa dad reer Somalilandna oo dal Soomaaliya leedahay degan oo dalkoodii degan oo xalaala weeye. Aad iyo aad baan taana iyadana aada uga xumay. Waxaa kaloo iyadana mushkilad noqotay xisbiyada mucaaradka ah oo ha ugu badnaadaan mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsan, hadday yihiin xildhibaano golaha wakiilada ku jira iyo haddii ay yihiinba xubnaha mas-uuliyiinta xisbiga barhkood ka ah. Rag badan baa ka hadlay. Qaar waxay yidhaahdeen madaxweynuhu ha iscasilo, sida Khadar uu soo qoray, xoghayaha guud ee xisbigu. Iscasilaadda madaxweynaha Khadar waxaanu fahmin intee in leeg bay leegday. Haddii madaxweyne Muuse Biixi maanta idhaa xilka waan iskaga tegey, dalka Hargeysaa lagu kala boobaya dadka. Markaa iscasisha horta waxaanu garan karahaynba maxay leedahay? Ma madaxweynuhu u danaynayaa mise dalku u danaynayaa? Madaxweynuhu waa qof mas-uuliyadda hadduu doono waan iskaga tegey buu odhan karaa, laakiin yaa baaba'aya? Dalkeebaa baaba'aya? Madaxweynuhu doorashuu ku yimi, doorashaabaanu ku tegi doonaa, doorashaanu gelayaa. Markaa horta iyadana taa aad iyo aad baan uga xumahay xisbiyada mucaaradkaa iyo xubnaha baarlamankuna inay noqdaan qaar hadallo xanaf leh, xanaf leh xilli dalku dejin u baahan yihi, hadallo xanaf le mariya. Shacab baa kacsan, cadow baa ina soo galay. Waxayna haddii amnigu inaga xumaada argagixisadii baa imanaysa aan dalkeena joogin. Iyagii dadka leynayey ayaa imanaya iyagoo xoog leh. Halkaa markay yimaadaana Burco iyo Hargeysa iyo Berbere meel walba, ileen dalka xuduudihiisa laga ilaalinayay, meel walba way soo geli doonaan. Marka xildhibaanada sida loogu laayo Xamar ayaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo Berbera, Muqdisho dhexdeeda loogu laaya ayaa Berbere iyo Hargeysana loogu layn doonaa haddii argagixisadu ina soo gasho. Marka ninka xildhibaankii amniga khalkhalintiisa waa inuu aad iyo aad uga foojignaado wey. Xildhibaanada waxaan leeyahay se runtii inta miyirka qabta ee arkaysa sharciyadda iyo dejinta iyo odaytinimada waa inay ka hadlaan. Xildhibaankay arkeen inuu hadalkiisu baalmarsanyay dee qawaaniinta iyo sharcigii dalka inuu baalmarsanyay. Se runtii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qiyaadadii iyo hoggaanka uu hayo iyo siyaasaddiisaasi waa mid aan looga baqaynin qaranka hoggaamintiisa. Waa nin ka mid a raggii dalka soo xoreeyey, waa nin ka mid a inuu askari ku ahaa, waa nin ka mida nolosha halkuu ka soo bilaabay, waa mid aan cusayb ku ahayn, waa mid min maalintuu dhashay ilaa 70 jirkiisii ku nool qarankan oo ku sugan oo aan looga cabsanayn. Axsaabteena waxaan leenahay markaa mucaaradka, xilligan oo kale waa xilligii meel looga soo wada jeesan jiray qaranka, ma aha xilligii la kala bixi jiray. Tan oo kalena maxaa lagu ogaadaa? Ninka Somaliland danta kale ee qarankan Somaliland qarannimadiisa danaynaya iyo ninka cadowga dhex jiifa isle maalinteebaa la soo geli doonaa baa lagu kala ogaadaa. Halkaasay ka dhici doontaa, gobolkaasaa go'aya, tuuladaasaa go'aysa. Laascaanood waa Somaliland, xuduud baana Ilaahay u yeelay. Xuduudda caalamku maanta ku kala shaqaysay ee Soomaalida Kenya Kenya raacisay, ta kilidhkana kilidhka raacisay ayaa halkaa martay, oo mid walba xuduud baa international baa meesha maraysa. Marka wax dagaal iyo dadxumo iyo muran iyo ceeb iyo wax kaloo lagu iyo brobaganda laga shaqeeya mid dalka kaga baxaysa Somaliland maaha.
Markaa qarannimada Somaliland baan meel looga soo wada jeedo. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahayna waxaanu ku faannaa inaanu ka shaqaynay Laascaanood. Laascaanood safarkii u dambeeyey aan hadda xisbiga Kulmiye uu gobollada ku marayey waxay ugu jirtay gobolka ugu quruxda badan leh. Laascaanood madaxweynaha Somaliland markuu gobollada kormeerayey gobolkii ugu soo dhoweynta badnaa bay ahayd. Madaxweynuhu gobol kasta, ile miidiyaa tiini, gobol kasta oo uu tegey gaadhiga markuu ku dego dadka debadda u soo baxay ilaa uu dhammeeyo muu istaagin. Laascaanood laakiin wuu dhammayn kari waay. 4 kilomitir, 5 kilomitir baa shacabka reer Laascaanood ay taagnaan. Dadkii shalay toole 6 bilood ka hor madaxweynahooda 5 kilomitir u taagnaa, maanta miyaa la odhan karayaa cadaalad bay ka waayeen oo calan kaley qaateenoo maalin bay wareegeen? Miyaad aragtay wax saa maalin 180 kaba taaganoo siiroo yimaada? Ma jiro. Laakiin gacmaha ku jira oo cadow baa ku jira. Shacabka reer Somaliland ee Laascaanood deganna waa ka foojig yihiin. Waxaan u arkaa arrinkaa xisbiyada mucaaradkii tii ay ku waayi lahaayeen dee doorashadan dambe. Ninkii qaranka isku haya ee dhisaya ayuunbaa doorashada dambena guulaysanayay. Waxaan filayaa ninka maanta tan raaca, Soomaalida waxay yidhahdaan hebel maalin buu baydhaye, ninka maanta baydho waa la eegaya. Maanta waa maalin qarano, maalinta qaranka ninka baydha wuu qormaya. Maanta waa maalin qaran, Laascaanood waa maalin qaran, ciidankii qaranka iyo dowladdii oo dhan baa joogta. Markaa ha eegin waxa yaryar social mediaha iyo laamiyada ka socda iyo waxaase, laakiin waa dal dhisan oo nabada oo dowladdiisii joogto oo wasiirkii arrimaha guduhu fadhiyo oo wasiiradii kale fadhiyaan. Nin baa wuxuu lahaa Wasiir Saleebaan Cali Koore magaaladiisii buu tegi kari waaya buu lahaa. Nin shalay ta hadlaayay buu. Saleebaan Cali Koore waa halyeeyada ka mida qarankan tirada badan, isagoo 30 jira ka soo qabtay xukuumaddii ugu horreysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ka soo bilaabay wasiirnimo ilaa maanta ah. Waa ragga u diyaarsan inay qarankan hogaamiyaan ee reer Sool ka mid ah ee dhowaan madaxweynaha ka noqon doona wey, ee qarankan maanta ka noqon doonuu Saleebaan ka mid yihi. Markaa ninka dhaliilaya qaranka ilaa maanta ilaa maantii usoo taagan ee mid dhacday iyo mid kaleba usoo taagnaana ee isaguna shalay yimi, isaguna shalay abuu qurbaa ka yimi moogti. Markaa haddaynaan kala lahaynba, aynaan kala lahayn darajooyin, haddaynaan kala lahayn oo seniority aynaan isu tixgelinayn, aad iyo aad bay ceeb u noqonaysaa. Markaa qarankeenana aan ilaashano. Ilaahay kuwii nabadgelyada ilaaliya ee qarankooda u sugmana Allah inaga dhigo. Xisbiga iyaga Kulmiyana way naga go-an tahay doorashooyinkii in la galo oo tii ururadee leesanadu inaga dhaceen. Ururada kale ee tartamayana waxaan leenahay si nabadgelyo lagu tartama. Diiwaangelintu markay Laascaanood inooga dhacdana ayuunbay noqon doontaa uun doorashooyinku de ay dhici doonaan kolley. Waayo ninka maanta taa ku faraxsanee doonayo doorashadu inaanay Laascaanood ka dhicin iyo inaan diiwaangelin laga samayn, waa inaan doorasho u diyaar ahayn. Ninka khalkhal geliya dalka ee maanta degaan walba ka shaqeeya in buuq ka galo, waa niman diyaar u ahayn in doorasho dalka ka dhici weyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Intaanad ka bixin xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiye, shir jaraa'id oo aad Laascaanood uga hadlaysay baa jiray. Shirkan jaraa'id kolley hay'ada amni oo u xil saaran baa jiray inay ka hadlaan arrimaha Laascaanood. Maxaa kalifad odhan kartaa idinku xisbi ahaan maanta inaad ka hadashaan arrinta Laascaanood?
Horta amniga iyagu shir jaraa'id ma qabtaan. Amnigu wuxuu ka shaqeeyaa wixii dee amniya buu ka shaqeeyaa, laakiin annaga waxaan nahay xisbigii xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayey, waxqabadkiisa uu yaallo ka shaqaynayay. Markaa siyaasadayada iyo isku xidhkayaga iyo saanu hagarla-aanta madaxweynuhu ugu yahay inuu uga shaqeeyo gobolka Sool iyo gobollada kale Somaliland, isagoo priority-ga sii siinaya baan anagu ka hadlay.
Waxaa jira Laascaanood arrinteedu iminka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in shirar ay jiraan lagaga soo horjeedo Somaliland. Maxaad war ka haysaa ayaad halkan iminka dadka uga sheegi kartaa Laascaanood?
Horta Laascaanood dee shirar baa ka socdo, shir dhaqan baa ka socda. Dadku markay isu yimaadaanna aragti kala duwan weyn leeyihin. Wax Somaliland taageersan oo dadkii dee codeeyey Cabdirasaaq Khaliif doortay baa jooga, guddoomiyihii golaha wakiilada oo maanta fadhiya, ninkii saddexaada qaranka ah. Raggaa fadhiya ee maanta u diyaarka ah ee dee halkaa fadhiya ee qaranka u fadhiya iyo raggii doortay, rag khilaafsanina waa jireen. Raggaan 15 sano soo gelin oo iminka soo galayna sidaynu dee warbaahintaba ka arkayna dee waa jirna. Laakiin arrimaha Sool Waa arrimo sidoodii saxda ahaa. Mar kacdoonnadu way iska yimaadaan, mudday gaadhaan, laakiin muddadii ay gaadheen shir nabadeed baa dad badan oo caqli lahoo meel isugu yimi hool isugu gaadheen xumaan kuma tashan doonaan. Midabkay doonaan ha kala lahaadaan, way arkayaan magaaladoodii iyo quruxdoodii iyo deegaankoodii. Marka nin kastaaba dhinacuu doonaha ka eegee, dalkan nin baabiinayaa oo arkaya waxaa yaalla iyo quruxdooda ma jiro. Waanaad ogtahay oo ta ugu yar marka laga yimaado waxqabadeeda aynu ka qabannay, guriga qudhaatee ka socdae madaxtooyada ah ayaa lacagta ku baxday aan la malaynayn ee ka socda qaranka uga socda. Marka dal sidaa u dhismaayo cidina baabin maysaan filaya. Caqligooda dee raggaa garaadada ay waaweyn wanaag bay ku talin doonaan.
Haddii aan ka imaado taas, xisbiga Kulmiye ee maanta aad madaxdiisa sare aad ka mid tahay, gobolka Saaxil runtii waxa uu ka mid ahaa xisbiyadii waaweynaa ee gobolkan inta badan dadku ay aad iyo aadka runtii. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka mid ahaa xisbiyada waaweyn ee waddanka, weliba inta badan awoodda ku lahaa gobolkan Saaxil. Laakiin sanadadii u dambeeyey waxaa muuqataa xoghaye in xisbiga howlihiisa ay aada u soo gaabanayaan oo xisbiyada mucaaridka aad mooddo inay kaga awood badan yihiin gobolka Saaxil, haddii ay shirarka tahay, haddii abaabulka dhalinyarada tahay, haddii ay soo dhoweynta madaxdooda tahay, oo ay ka dhaqdhaqaaq iyo shaxshax badan yihiin sida miidiyaha lagu arkayay muddooyinka u dambeeyey, dadka goobjoogga ayna runtii ay qirayaan. Arrimahaas meedi muuqdaan idinka xisbi ahaan?
Kulmiye iyo Saaxil way isgaranayaan. Mukhtaaro, waxaan ahay nin weyn oo magaalada muddo dheer jooga, xilal badana ka qabtay. Xisbiga Kulmiye toban markuu 13 iyo 12 sano ka hor halka yimi, dadku anigu markaan Hargeysa tago waxay igu odhan jireen, weliba Berberaad joogta, macnaha meeshii waa laga yimi. Waad arkayso guryaha laga dhisbaa $2,000 baa la kala siisan jiray. Guriga maanta 60,000 iyo 70,000 la kala siisa, saaka aanad goynaynba 2,000 baa la kala siisan jiray. Taasi waxay sababtay nin magaalada hudheel kule inuu 50 guri wax ku dhow laba laba kun siisto, maantana aan la jaraynin ayay sababtay. Kulmiye horta isagoo Berberi 2,000 maraysa ayuu yimi. Maantana Kulmiye wuxuu joogaa isagoo 30 kilomitir meel Berbere u jirta 100,000 la siisanayo iyo 120,000 la siisanayo. Isagoo caalamkii oo dhami isugu yimi ayuu Kulmiye joogaa. Wuxuu Kulmiye joogaa isagoo dekedii dhisay, oo dekeddaa uu dhisay heshiisyo caalamiya galay oo ay midho dhaleen, intaasoo kunoo shaqaale ay nooga shaqeeyeen. Maalintii waxaa la isweydiinaya madaxweyne Silaanyo uu dekeda gelaya, waa kuwii shaqaalaha dekeddu nagu mudaharaadayay. Anoo xilligaa mas-uuliyiintii ka mid ahaa, madaxweynuhu weliba magaalada jooga, maxaa layna lahaa? Xamaaliintii iyo shaqaalihii oo dhan baa la dareerinaya, dekedii baa shirkad yar lagu wareejinaya. Intii la eriyo daayo inta kale inagu socotay inoo bilaabantay baan tiradeeda maanta aan la koobi karahay. Marka waxaad garanaysaa Kulmiye Berbera kor buu u qaaday, qarankana kor buu u qaaday. Waxaan waddo sameeyey, waxay nagu dhow tii waddada 8 bilood kadibna haddii Alla ka dhigo sidaan rajaynaynana in shidaalka qodistiisa inoo yimaado, aan rajaynay riigagii inay soo raran yihiinba. Marka iminka waxaa la arkay shaqaaqooyinkan gobolka iyo darafyada ka imanaya guulaha Somaliland usoo hoyday, in Maraykanka inoo yimi, heshiisyo caalamiya aynu gallay, inay dekedii inoo dhisantay, in shidaalkii laynoo qodayo oo laga qodayo gobolladii bariga oon ahayn kafta. Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo og inay xilliga la qodayo iyo xilligu u imanayo, weli maydaan arag xitaa in shidaalkii aynu helay oo ceelkii la qodi doono riigagii soo rarayay baan buunbuunin fara badan iyo isxayeysiin aanan ku kaamayn karayn. Laakiin waxaanu isleenahay dadku hortooda ha yimaadaanoo ha arkaan. Waxaad ogtahay waxa biyo la qoday ee ceela la qoday Somaliland, ceelasha laga qoday.
Waxaasoo dhan dowladda qoday, laakiin xisbigan kaala hadlaya iyo gobolka.
Xisbigu waa madaxweynaha in la doortayba. Waxaa naga soo baxay madaxweyne wuxuu leeyahay xisbiga siyaasaddiisi xukuumadda fulisa. Waxaa jira xisbi dadka qaar baa waxay sodhanayaan xisbigii may. Iminka nimanka la yidhaha xoghayeyaasha ee xisbiyada mucaaridka ay sameeyaan waa shadow minister baa la yidhaha, laakiin de xisbiga Kulmiye wasiiruu leeyahy. Marka wasiirada iyo barasaabada iyo political figureskii oo dhan. Marka madaxweynaha Somaliland laba arrin buu ka saaray meesha. Wuxuu ka saaray xisbiga iyo inay isku milmaan xukuumadda. Annagu xisbi ahaan waa dhisannahay, mana rajaynayno in lanoo soo dhowaado doorashada ururada. Waxaa laga yaabaa urur, anigu waxaan rajaynayaa ururada iman doona inay 70,000 ama 80,000 noo dhaxayn doonaan codka.
Haddii Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala.
Weydiinaya su-aal ku saabsan xisbiga. Waxaa jira cabashooyin fara badan oo ka taagan mashaariicda aad ku faanteen haddaad tihiin xisbiga Kulmiye, inay dhalinyaradii Berberi ka radanta shaqooyinkii cid kale ka faa'iidayso oo dhabar xambaar lagu keeno dad fara badan oo gobollo kale ka yimaada. Miyaad tahli kari weydeen haddaad tihiin mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda u metelaya gobolka inaad u soo dhicisaan ama cabashadaha dhalinyarada hoos eegtaan?
Shalay toole u dambeysay madal weyn oo maqaaxay iyadoo Jimca badha saabka gobolka fadhiisa, waxaanu ku wada shaahaynay wax ka badan ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo reer Saaxila. Su-aalo badan bay weydiinay dadku. Marka Ilaahay meel ku dhaqay, waad ogta horta reer Somaliland baynu noo de sourceskeena dhaqaaluhu kooban yihi. Inanka jooga Hawd iyo inanka jooga Bari, marka la yidhaha DP walba shaqaalo qaadanaysa, dee horta way wada arkayaan oo labaduba waa Somaliland wey. Marka horta innagu waxaynu u diyaar garoobeynaa Saaxil ahaan inaynu gobollada kale iyo dadka kale muwaadiniintaa soo dhaweyno, wixii halkan inoo jooga laynagula dheefsado, aynaan odhan soo marmalagaa qofowna halkan wax ka liqi may sida aan Berbere ku dhalan. Taa iyada qorshaheennii noqon mayso. Somalilandna dee waa la wada leeyi. Ta labaad, dadku waa inay aqoon iyo si feera wax u kala helaan, oo qofku hadduu inanka Hargeysa ka yimi jaamacadda ka soo baxu dee tartamo aqoontii ku guulaysto, dee lama odhanayo haddii qof kii Berbere jooga waxa baran waayo waa laga guulay, qasabaa lagu geliyo, dee socon mayso taasina. Imiga aqoon baa shaqaynaysa iyaduna.